Iyo waxgarad way ku garab socdaan, aduu xisbigii Kulmiye ku kadlaynayaa, raggaad ka tilmaamantee taashakaa qotomo.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay murashaxnimada xildhibaan Axmed Cabdi Muuse oo ka mid noqon doona xildhibaanada u tartamaya doorashada isku sidkan ee 31-ka Mey ka qabsoomi doonta Somaliland ee aqalka wakiilada Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha ugu sarreysa xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, maayirka degmada Gabiley, salaadiinta, cuqaasha iyo siyaasiyiin kale oo aada u tiro badan ayaa ka qabsoontay gobolka Gabiley, islamarkaana lagu barbar istaagay murashax Axmed Cabdi Muuse oo ka mid noqon doona xildhibaanada ugu saameynta badan ee gobolka Gabiley, islamarkaana u ordaya aqalka wakiilada Somaliland.
Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye haweenka labaad iyo madaxda xisbiga, waa ninkaasaanu idiin keennay. Ma naga qaadateeno, ma naga marayaa baanu leenahay. Inankaas soo dhaweeya, naga qaataanu idin leenahay. Halkaasaanu keennay, waanu idin hor keennay.
Labada caaqil, caaqilkii imka hadlayay Maxamed Cabdi Qawdhan iyo Caaqil Dayib, 2 sano ka hor ayay yidhaahdeen: "Xaashow, jilibkiinaa leh waanu idin siinay, ninu qalmo kursigana waanu geynaynaa." Na waan ka yeelay.
Reerku waxay soo sharaxeen xildhibaanka imikana jooga Axmed Cabdi Muuse. Cidina iniga warrami mayso, waa nin la yaqaano, waddanka bulshada in badan u soo qabtay isagoon xildhibaan ahayn ilaa ee sanamtii. Waan ku raacsannahay, cid ka baydhsanina ma jirto.
Marka hore markuu soo tartamay oo kuma cusba madasha iyo kaambeynka, kuma cusba. Marka labaadna wuxuu ku fadhiyaa kuraastii Somaliland ugu sarraysay oo waayo aragnimo in ku badan wuu qabaa. Marka saddexaadna wuxuu ka sharaxan yahay xadaaradii iyo aqligii gobolka Gabiley iyo beeshii reer Dalal Ismaaciil u kala hadhin buu ka sharaxan yahay.
Axmed, waan ku soo dhaweynaynaa. Codkaagana waxaan ilaha kala sheegnaa noqoto xildhibaanka gobolka ugu horbata ee ugu horbata 20-ka xubnood ee ka soo baxa gobolka Hargeysa. Waxaan leeyahay dhammaan guud ahaan gobolka Gabiley, xildhibaanada 20-ka ku tartamaano gobolka Maroodijeex, waa inaynu qaadanaa xildhibaanada ugu siraa badan leh.
Axmed Cabdi Muuse Cige waa murashax ka sharaxan reerka halkan isugu yimid, waana nin aad iyo aad ugu faanayno inuu gobolku matalo xisbiga Kulmiyana. Waxaan leeyahay aad iyo ayaad ugu mahadsan tihiin maadaama ragga xulka ah aad u soo xusheen. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenkiisuna ha noolaado, idinkuna noolaada.
Waxaan filayaa waa loo codaynayaa inuu Axmed xilkaa horuus yahay. Weli maan arag Axmed oo ka maqan madal lagu hayo danta qaranka iyo danta gobolka. Horeba uu u shaqaynayey, maantana haddaynu ugu darno doorashada waa arrin wanaagsan. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Waxaana leeyahay, maxaa yeelay awalba waan qalaadin jiray, maanta waa qudhaydii. Maxaan hagarabaa? Waa hugaygii. Codkayagu waa meel, waana Axmed, insha Allah bismillaahi kariim. Mar baanu ka hiilinay, maanta waxa weeyaan waa midigta iyo codka oo ugu.
Maanta waxaan joogaa gobolkii cagaarnaa, laakiin maanta waa gobolkii codka ugu codka badnaa Somaliland. Mar haddaan joogo waxaan leeyahay abtiyaashay, hablaha soo raaciya abtiyaa musharaxiintaa faraha badan. Intaan soo noqnoqday, intaan xilka hayo waa in badan, laakiin hablaha soo daaya oo hablaha soo raaciya. Waxaa halkaa ina qurxiye waa hablo, xisbiga waxa soo saaraana waa hablo.
Xildhibaanka golaha baarlamanka Axmed Cabdi Muuse, Axmed Eni. Axmed, waan ku soo dhawaynaynaa, aliyey baa tahay, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay beesha Dalal Ismaaciil, sidaa maanta aad ilaa dibadda, ilaa gudaha, ilaa diirka usoo buuxiseen, waa inaad sanaaduuqda codka u buuxisaan.
Waxaan hambalyaynayaa saaxiibkay, walaalkay Axmed. Idinkana midhaman idin leeyahay, warkaan qofku markuu sharaxan yahay waa qof masaajid ka kacay. Inaad aada ula ogaataan ood cod ahaan iyo garab istaagba muujisaan baa loo baahan yahay. Gobolka wuxuu ka sharaxan yahay Gabiley. Waxaa laga yaabaa in wax badan oo aad tabaysaan oo gobolnimadu gob ka tahay oo dadka ka shaqaynayaan filaya. Marka Axmed, waxaan leeyahay adigii inta kale soo socotaba Ilaahay aan kugu asturo.
Anigoo ka sharaxnaa beesha Dalal Ismaaciil, Haddana markii aan eegay dantii reerka iyo wixii u dan ahaa, waxaan ku qasbanaaday in halka reerku uu maro aan maro. Sidaa daraaddeed waxaan maanta walaalkay Axmed Cabdi Muuse, da ahaana iga weyn, aan ku barbar taaganahay inaan dhiso.
Oo meeshan igu daayey inuu musharaxnimada igu daayey ayaan aad u hambalyaynayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaan diyaar u ahay oo aan ballan qaadayaa in aan ciddii ay wax ka galaan dowladda kala dhamayn karayo intay taalkaya oo dadaalkaya. Nin kasta oo, maxaan ku dhahdaa, wax u baahanna gacanta qaban karo. Idinkana waxaan idinka doonayaa si hagar la'aana in foodka la igu rido. Ma baqayo, waan ogahay tirada reerka iyo mowqifkooga iyo dadaalkooga iyo juhdiga ay geliyeen in ay isoo saaraan.
Loo dhan marka laga yimaado, waa nin dunnimo u dhashay, waa nin ningobeeda. Ilaahay runtii ha barakeeyo, hana ku asturo mas-uuliyadda loo doortay. Wuxuu ka mid yahay dadka aannu kow ka nahay eenu markhaatiga ka nahay, isagoon xilba haynin, maadaamuu Hargeysa deggan yahay, arrimaha gobolka wixii Hargeysa looga baahdo inuu ka shaqeeyo isagoon xilba hayn. Runtii intanuu xildhibaanka ahaana waannu ka war haynaa. Haddii uu soo baxana, Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inuu wax fara badan uu gobolka iyo qarankaba ku soo celin doono. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya una hambalyaynaya.
Dadka aa u soo bandhigteen ee u soo xusheen xusbiga Kulmiye inay uga mid noqdaan golaha baarlamaanka, aad iyo aad bay runtii dhammaan xusbiga Kulmiye u farxad gelisay. Waannu idinka guddoonnay, waannu isgarab taagaynaa. Waxaa noo ballan qaadaan idinkuna inaad soo saaraysaan, waxaa noo ballan qaadaan inaad soo saaraysaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanay naga guddooman yihiin.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.